Wax doorasho meesha ka soo socdaa ma jiraan, waad soo qabanaya suga. Markaa ninkaasi ciidamuu meeshii geeyey, wixii oo dhan wuxuu rabaa. War may maqlaysaan?
Waan ku maqlaa Mawlid, aad baan ku maqlaa, ma garata.
Waaye, bal arrintan iyo dadkan shoolada la gelinaya ka warran, saad u aragtaa ninkan Muuse
Liibaano muud yaragal, Liibaano muud yaragal, codkaan soo noqonaya dadka.
Bal Liibaan muudgal, muud yaragal Liibaan.
Horta Mawlidow, waxaad sheegaysa waa run, wax runaad ka hadashay. Muuse halkii bariga lacag badan buu geeyey, ma garata. Horta may maqashaa Mawlid?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Ninkaasoo muudgal.
Muudgal Liibaano, muud lama maqlayo dadka, lama hadeed ma gelido muud. Mawlido, warta odaygii Muuse dee meeshii lacag buu geeyey, ma garata.
Waa gartay, sax.
Odayaal labada dhinacoo barigaa dega waxoogaa buu u qaybiyey, ma garata.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi hadduu dagaal dhaco dee doorasha ma jirta, iniguna saa dhaha, ma garata.
Aad iyo aad, sax.
Dee nin
Doorashada waa la laalaya hadduu dagaal yar badhaco, haddii wax yar badhaco.
Hadduu dagaal dhaco doorasha waa la laalayaa buu yidhi. Dee taana waa la wada ogyahay. Wuxuuna rabaa, anuu meel baan la hadlay, wiigan dhexdiisa inuu meelo mataqaanaa dagaala ka rido si uu u muddo dheeraysto, ma garata.
Aad iyo aad, sax.
Dee taana waa la wada ogyahay, ninkani dee doorashana ma soo wado, dee waa la wada ogyahay Mawlida, ma garata.
Waan gartay. Marka maxaad reerahan markaa arrintan laga dhaadhicinaya ee iyagu laftooda arrintan u heelan maxaad u diraysaa?
Dee niyow reerahan beriga degada dab buu ku ridayaa, ma garata. 400 baa laga hayay, imiga 800 laga qabanaya toos, ma garata.
Markaa niyow carruurteeda noo keen maodho Muuse markay u hortahay.
Muuse eeg, mid ma kuu sheegaa, Muuse waa ninka soo furan kari waayey maxaabiista 400 laga qabtay. Markaasuu rabaa inama yararoo kale inuu dabgeliyo, ma garata.
Sax.
Dee markaa odayaashan wuxuu u qaybiyey dee hadhow toole marka carruurtooda la qabto dee meelaha ka calaacalaan. Muuse waa danaysta, ma garata. Wuxuuna rabaa inuu doorashada sii dheeraysto oo doorasha ma jirto. Warta doorasho ka samra, sababtoo ah midda jirta waxay tahay imiga Muuse uu reer galbeedeynayay, ninkii hadalkiisa fahmaya fahmay, ma garata.
Waa gartay, sax. Maxaa kaaga
Wuxuu lahaa mataqaanaa odayaashu de waxay lahayn waad garanaysa, odayaashu waa loo dhiibay hadalka.
Sax.
Dee wataa ma jirta doorasha Mawlidooda, ma garata.
Waayo, waa mahadsantahay. Waayo, bal ninkaa kalaan siinayaa. Markaad waxaad u aragtay hadalkaas doorasho ma jirto, dagaal baa la gelaya. Waayo, waa mahadsantahay. Ninkaa kale.
Wiigan dhexdiisa Mawlida waad arki doontaa, wiigan dhexdiisa.
Waayo, maxaa markaa la arrintan lagu joojin karaa maadaama sheekada imika dagaal la wado oo Muusena waxaan wado, dee nimankaana haddii la weeraro iyaguna isdifaacayaan oo xaq bay u leeyihin dee inay isdifaacaan, ma garatay? Markaa maxay baad markaa adigu soo jeedin lahayd, maxaad ku talin lahayd?
Dee dadkan uu dabka ku guraya iyaguma xoolaha, waa inay Muuse runta loo sheegay. Midda kale odayaashan dhinacan bariga ka soo hadlayay dee waxoogaa baa la siiyey gunnaa, ma garata.
Markaa nin waan gartay. Ma mee odayaashan maanta maxaa ka hadlayay Ood Weyne niyo dadkan horta waa dad masaakiina, dad aynan kantarooli karayna maaha, ma garatay.
Waar waxa lagu leeyahay Mawlida warmahaysa dhinaca balla hadalo, wuxuu lacag geeye waad yaabaysaa, ma garata.
Ma lacag waa la geynaa de wixii gawaadhidii lacagtii central bankiga ayaa saarnayd oo de gawaadhi dhan baa masaxan, ma garatay.
Sax.
Marka waa la ogyahay taas, ma garatay.
War doorasho ma jirto Mawlido, taasi ku biyacaba, ma garata.
Waay, waa mahadsantahay. Ninkaa kalaa siinaya.
Ku socda.
Waay, ninkaa kalaa siinaya.
Mawlid, waa ku salaamaya rabaa horta.
Waa kaa qaad saaxiib, soo
Long time baan ku dhegeysanaya, waa lugeynaysaa ku jeeda. Horta waa fiican inaad Inaad dagaal waa dhacayaa meeshaan sida iga muuqata.
Ah, sida. Ay.
Inkaana tegi maayo inuu dhinto iyo in meesha xoog laga qaadan maana intaasaan raran lahaa.
Marka haddii dagaal laydinku soo qaado maxay idinku yeelaysaa maadaama annagu ay doorasho dee ninkan aan ku nidhi doorasho qabo, maxaa yeelaysaa marka?
Walaala waa simple, dharbaaxadii lagu dhufan jiraa lagu dhufanaya.
Ya.
Dharbaaxo, dharbaaxo.
Dharbaaxa lagu dhufanaya.
Aad iyo aad.
Yo, see u diyaar garowdeen idinku? Bal diyaar, see diyaar u tihiin?
Wallaahi Mawlid, haddaan run kuu sheego, wallaahi uu ku dhaartay nin weyn baan. Inuu dagaal dhacaan rabnaayo, sababta ma taqaana? Hub baa la rabaa in laga furto, haddaan runta kuu sheego.
Haye.
Wallaahi inaan been kuu sheegin, runta cidna kuma sheegin.
Sanadkaasi uu maqnaa mataqaanaa Mawlida hubku soo urursanaya Muuse, ma garata.
Ah, marka inaad hub furataan baa rabtaan marka.
Haa, inaad roobku noo keenaya ka talan baaba joognaa, ma garan.
Waay, niyo horta iminka ninku sidii hore maaha baa la leeyahay, waa ku hubaysay.
Calaykum salaam, inaad soo dhow.
Waa ku hubaysay baa la leeyahay marka.
Ah, hubaysnaada inaad horta fiir Mawlidow, mid baa jirta. Horta niyo Mawlidow, horta taariikh yar rabaa inaan kaaga dhacay inaa horta hadduu ninku jabo Ragga horta laba nin hadday dagaalam, nin baa adkaada.
Waa gartay.
Muuse waa laga adkaaday, laakiin ninka ragga waa kii ka qaato oo yidhaahda waa laga adkaaday, laakiin kii doqona waa ninka yidhahda lagama adkaan, moogta. Muuse waa laga adkaaday, weliba inta laga adkaaday haddana maxaabiis laga haya. Inuusan kala jeclan waxaad ku ogaanaysaa uusan rabin nabad. 400 oo maxaabiis oo saraakiisha isugu sarsaraysaa la haya. Xataa waa garan kari waaye, damiirnimadiisa waa garan kari waaye. Marka hore raggaan soo daysto, kadibna dagaal qaado. Oo wuxuu lacag odayaasha hadda siinaya hadduu ku furan lahaa oo gadan lahaa, xataa calaa nin hadduu odhan lahaa xataa 1 milyan laga siiyo, soo wax dhan maa in adeero oo dhexrada.
Waa gartay. Maye, macnaha nimankaas horta nimankaas way xidhnaanayaan si anigu aaminsanahay. Dagaalka dambe la qaadayo marka maxaabiista maxaa laga yeelaya? Maxaabiista
Maya, anaa kuu sheegaya mid. Horta Dhulbaanta waa gob, saa og tahay. Horta layn mayaan
Hay.
oo maxaabiista la layn maayo. Keliya waxaa lagu layn karaa waxay tahay dee Muuse Laascaanood furanayo haddii la arko kale ama ilaa rag waa la kala adkaadaa. Marka waa laga yaabaa in la laayo.
Macnaha haddii awood ula soo baxo kale, macnaha haddii
Haa, awood aad u fara badan hadduu la soo baxo, Laascaanood waa ku qabsanaya, waa laga yaabaa in raggaa la laayo. Laakiin Muuse haddaa run rabtid inuu kursiga ku fadhiyo iyo inuu inta dagaal dhaco 5,000 oo wiil iskaga dhimata meeshaas, labada qolaba 5,000 buu ka jecel yahay, ma garata, kursigiisana ku dheeraysto.
Ha.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay in Mariano ninkaas iska qabta. Agoomo badan buu soo wadaa, annagana agoomuuna gelinayaa. Laakiin ana mid baan kuu sheegayaa, Mawliidow, iyo aad baan kuu jeclaa, wallahi aad baan ku dhegeysta. Walaal, waxaan kuu sheegaya waxay tahay Muuse asaga maaha walaal la dhibto, waa inta ku hareeraysan rag waxaa ku hareeraysan.
Dadkii ku hareersan waa dad fiican haysa.
Haa, dadka ku hareeraysan walaala dad damiir la maahan, waa dad midba midka kale ka xun yahay, waa dad
Loo dhiibay ma iska haysanaya waaryaa.
maaragtay ah.
Soo koob, soo koob saaxiib, soo koob.
Waa kuu soo koobayahay. Marka anigu waxaan rabay keliya waxaan kuuri Mawliidow inuu ninkaan noo soo daaya, hubkaan ka furanaynaa, lacagtan hanii qayb aad iyo aad ayay.
Way waa mahadsan. Way gabadhaasaan siinaya.
Salaamu calaykum horta marka hore.
Calaykum salaam.
Walaalo, maxay ahayd? Hub ma soo wadnee, markii hore aad naga jiidheene, iminka hadda annaga hubkii soo doonanayna, hadalkii oo gama oo xaqiiqata ah.
Ma markaa hub Hub baa soo doonaysaan. Waa gartay.
Ama ama soo haddaanu soo qaadno dagaal, haddaanu soo qaadno hubkii baanu doonaynaa.
Aad iyo aad.
Haddaanu iska kiin dayno oon idin iskaga kiin tagnana dee raganimadeedaanu leenahay. Beenay been, runana run.
Waa gartay. Marka hub baad doonaysaan markan soo maha?
Yaa.
Iyo dad
Anu markan hubkii baan rabnaa, hubkii baan doonaynaa imanka hadda.
Mawliidow, su'aal haddaan weydiiyo ka waran oo ah oo haddii hubka laga sii furto maxaa talaa?
Ma waa su'aal fiican.
Maya, sug sug, dhigaana saaxib dhigax.
Weligeena lagama guran. Hadda hadday naga yaro hoostay berigii dhoweyd, hadda annagaa soo guranayna.
Way dad
Hadalkaygaa hadda dhegeyso, hadalkaygaa mar kalaad xasuusan.
Maxaa tiri marka adigu yaa kuu sheegay marka inaad guulaysanaysaan? Yaa idiin sheegay? Ila meesha waa dagaal.
Anaa og baan kuuri, anigaa og.
Haye, waxbaad ogtay markaa.
Oo naagar xajisaaba og baan kuuri inaan hubka soo qaadayo.
Waar Mawlido, ma maqashaa saaxib?
Markan waxa weeye arrintu markaa gabadhaas waxbaan ogay bay leedahay. Way markaa hubba way horta hadha su'aal baan weydiinaya.
Waaye Mawlid, haye,
Marka waxaan ku weydiinayaa dagaalkani kolley dee kii hore wuu ka adkaanaya soo ma? Ila waa la isu in badan ila in badan baa isu
gabadha weydiisa soo maha? Warniyo Mawlido saaxib, waa ku salaamaya kow dheh.
Ka adkaanaya haa. Markii hore waana la gaaday, laakiin hadda
gaaditaan. Ah.
hadda haddaanu dagaal qaadno, waa haddaanu qaadno weeye.
Haye.
Haddii aanaan qaadin maba aanaan qaadin. Laakiin haddaanu qaadno, Laascaanood baad sheegtay, bartii hore ee ciidanku joogi jiraanu tegaynaa, waan kuu sheegay.
Markaa diyaar ah markaa markaa diyaar baa markaa ti waay, waa mahadsantay.
Haa, diyaar baanu.
Waay marka
Sanadaan maqnayna, maxaanu ku maqnayn doqano kal yar kale hub baan soo ceshanaya, hub baan naloo keenaya, hadiyad baa naloo sidaa.
Mawlido.
Markaa sanadka wax kale kumayd wanaag kumayd maqnayn soo maa markaa sanadka? Sanad
May, wax kale kuma maqnayn. Aniga 400 ee nin wax kale igagama xidhna.
Salaamu calaykum Mawlidow.
waay warkaas waa cadi. Markaa Muusa taageersantay inuu dagaal qaado doorashadana saa ku baaba'do.
Mawlid Maxamed saaxib, anaa ka horreeya.
Waay
Muuse hadduu dagaalka qaadayo yuu bujuq bujuqlayn uu kufkufine, ragga xoolaha soo celiyo, haddii kale ha naga joogo. Lugaa yara jilicsan yuu dhigin.
waxaan ku weydiinaya gabadh gabadh Garxajisaa tahay, markaa meesha ma rabtid, markaa waxaad rabtaa Muuse weligiiba inuu joogo soo maha?
Muuse hadduu joogo ma balaayaan ku ogi? Hadduu joogo dee bala kuma ogi, laakiin aniga waxa igaga daran Xoogayga maqan, xoolahayga maqan, raggayga maqan.
Wallahi dadkan waa dad yaaba. Doorasho markaa rabtaan Muuse, dee Muuse u niikiya waa kaa markaa waay sidaa ninkaa kale
Waa Mawlida, waa ku salaamay saaxiib.
Sida ka qaaday.
Biyow saaxiib, horta hadalkii koon hadalka in la badiyo uma baahna. Ninkaa Muuse dee meesha barigaa Burco xaawu ka helay, ma garatay?
Warniyo dadka waan yaabanay, qof walba u heelay ninkan.
Marka dee annaguna dabkii waa haynaa saaxiib, ma garatay?
Warniyo maxaabiista habay haysta niyo, caadi waa haysta niyo, haye.
Mee dabkii waa haynaa, macnaha dadka uu xaabada soo gelinaya dabkii aan ku shidi lahayn. Marka soo dhawaadaan leenaa annagu dee moogtahay geedkaa gaadhaan mara ka gurta waaba caajisnaa, annagu waan u baahannahay inuu dagaal rido.
Yaa Muuse waxaa Dagaalka in lagu taageersan yahay waa cad badda, waayo qofka ibni aadanka in la yidhaahdo War ciyaalkii carruurtii Haye, waayo bal waayo ninkaas moolal baan siinaya.
Faraha na cuncunaya saaxiib. Aha saaxiib, waxa waa soo dhaweynaa. annaga waa nala hor taagan yahay saaxiib. Marka waa soo dhaweynaa waxa xaabaan ku shidanaa saaxiib.
Waayo, waa mahadsantahay.
Haye.
Ninkaa kalaan siinaya, ninkaa kalaan siinaya, balbalolo siida.
Asalaamu calaykum. War Sultan, waa ku salaamay Sultan.
Aad baa kaa qaaday, aad baa kaa qaaday saaxiib.
Long time, long time.
Long time.
Kolay topiga anigu intan waxaan ka soo gaaray dagaal Muuse leeyahay.
Ha, Muuse laga
Dagaal buu qaadayaa. Taasina de wax lala yaabo waxa la yidhaahdaa waxa leadership failed, leadership guuldarro keenay oo guuldaraysay, sidee guul looga sugi karaa? Yacni waa basiga, xataa haddaad wax qaadaysid inaad kuwii guuldarrada kuu keenay ka takhallustid horta. Marka Muuse jooga iyo Nuux Buusta Macaan intay meesha joogaan de waa same result.
Weeya, sax.
Inaad tirahdid natiijo kale aan sugayaa waa dee cirkan waxaana kutusaysaa inaadan caqliyan ama mataqaanaa waxa basica nolosha aadanba garanay sida wax loo qiimeeyo iyo sida wax lagu kala garto. Waayo qofkii caqli leh oo caqli Ilaahay wuxuu inoo siisa wax u kala garanno. Dagaalkuna siduu yidhi Cumar bin Khataab radia Allahu canhu, alxarbu laa yasluxu laha ila rajulu lmakth. Dagaalka waxa keliya oo gula ka keena ninka degan, rajul makth oo seeto dheereeya, sida mataqaanaa Garaad Jaamac oo kale: war dhulkayga nooga taga, war dhulkayga nooga taga, war nabad baanu rabnaa, war dagaal ma rabno. Laakiin ninka iswaalwaalo oo yidhaahdo waxbaan qabsanayaa, cirkan ka dejinayaa, ma aha nin wax badan ku jiraan, nin wax badan adduunka ka ogna ma aha.
Aad iyo aad, sax.
Marka kolley dadka intaa kaas intaasaan kala socday ha.
Waayo, marka waxaan ku weydiinaya- Waayo, hal su'aalaan ku weydiinaya, macnaha haddii dagaal labaad dhaco, kii hore dee waxaa laga yaabaa in la isu turayey, xaaladdu soo xumaan maysa? Marka haddii dagaal dambe dhaco, walaalnimadii meesha soo macnaha muxuu kaga duwanaanayaa dagaalka dambe kii hore?
Waxba kagama duwanaanayo. Natiijaduna waxay noqonaysaa kii hore mid ka sii xun oo lagu jabinayo dee xaqdarada. Sideedaba qofku markuu dagaalamayo laba wax buu ku dagaalamaa: midna waa maadi, midna waa macnawi. Maadigu waa hubka oo de waa hubka iyo qofku wuxuu haysto. Midna waa macnawiyo, waa moralka. Marka mar kastaba dee ninka xaqa ku taagan oo dhulkiisii difaacanaya oo laga galdaran yahay ayaa ka moraal sarreeya nin aaminsan inuu xaqdarro ku socdo oo dhul aan waxba ka gelin u socda.
Aad iyo aad. Marka moralku mar walba ninka dhulkiisa
Ha, dee down buu noqonaya. Ha, waxyaabihii aynu arkaynay 25 August oo dee iminka sanad laga joogo, waxa ugu guuldarrada ugu badan keenay waa xaqdarrada. Askarigan uu Muuse meesha keenay maba ahayn nin dagaal diyaar u ah ama raba inuu dagaalamo, waayo daaficaya ma ahayn sida wiilkan dhulkiisa iyo wuxuus in lagu soo duulay aaminsan oo inuu u dhinto oo nafta huro oo waxaysan. Marka laba isku mid maba ahba marna, marnaba ma aha isku mid. Qof xaq ku doodaya iyo qof baatil ku socda oo wax iska dhaadhiciya beena inuu ummad kale dhulkooda ku qabsan karo, mataqaanaa waxyaala kutura kuteena oo waa hore la qoray oo gaalo ama waxay ku doodeen. Marka hadday xataa mar labaad soo qaadaan, tii hore mid ka xun baa dhacaysa. Marka in dadka caqliga leh hala dhegaysto. Muuse iyo Nuuxna intay meeshaa joogaan guuli ka dheer ummaddaas.
Waayo Nuux.
Aad iyo aad. War halkaa ma ka jeedaa, Mawlidow?
Waayo sida.
War ku salaamaya Mawlidow marka hore, Suldaan niyow arrintaa hadda kolley dadka dee qaybo meeshay jecel yihiin bay u jiidayeen, waa adkaananaa iyo annaka wax riixana iyo waxbaan caydhsananaa. Waxaa marka laga yimaado oo mataqaanaa dee halkay leedahay lagu dhufto ni horta dagaalkaas hadduu dhaco ilaa horta jugjug meesheedii joog weeyaan. Annagana waxaan ku idhi caana nagaga daadan maayaan, Muusena biyo kaga daadan maayaan.
Waa garta.
Laakiin waxa biyaha iyo caanuhu kaga daadanayaan waa Garxajis, dadkaa horboodaya, maadaama markaan leeyahay iyaga wax kaga daadanayaan.
Bal su-aasha say uga
Haa, waa kuu jilcinayaa. Aad iyo aad, iyagoo khasaare yacni iyaga gooni uusan gaadhayn oo dad gooniya kaga dhimanayn. Waxa weeyaan niyo dee doorasha hadda lagu ballamay 11aad.
11aad, 13-keeda, ha, doorasho.
Dee idinkaana niyow reerkii naasaana kolley meeshan Muuse uga cadcad haddii dee mataqaanaa doorasho la galo 80% sida dee loo badinayo. Cidda mataqaanaa opportunity-ga ugu jiro un dee kaa weeyaan aan kule waxbaa kaga daadanaya hadday doorashadaasi baaqato oo ninkaasi sanad ama 2 sano kusii darsado oo intii meesha halkaa wax soo ridrido lagu ridrido uu yidhahdo dagaal baa lagu jiraa, ama Sanaag ha ka waxeeyo ama halkan salinta ha ka waxeeyo ogiyo meelahan niyo. Markaa dee dadka hadda u bu'aya ee iyagoo qudhood iska dhex raacaya, oday Oodweyne ka hadlayay waa arkayseen oo waxaan ku idhi isaga laftigiisu inuu badhul laanta ahaa mooji kule Garxijisa oo lahaa waa taageersannahay oo hadday mataqaanaa colaatimaado.
Ninkaas waa jin Dagaagay, waa jin dagaagay ninkaas waynaga daayay.
Haa Niyo markaa nimankaa jin dagaagay ee idin hor yaacaya dee iyagu Muuse wax gooniyana de uma faa'iido uma socdo, laakiin muhiim.